Waad asiibteen, dalku foodo noqon maayo, foodaa loogu talagalay.
Saleebaan Nuur waxaan leeyahay, maanta adaa noo dhashoon kugu ilaaweynaa, muxuu Cabdiraxmaan.
Waxaanu u ballan qaadaynaa madaxweynaha inuu mar labaad isa soo sharaxo oo 5 sannadood oo kaloo xalaala.
U qalantaa 2 sanaad sheegaysaa, 10 sanaad u qalantaa.
5ta sannadood iyo 10ka sannadoodna istaahil buu ku yahay, naftiisuu u soo huray.
Yidhi soo xiirta, saraawiilna soo gashada oo annaga kaalee noo mudaharaada.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada dalxiiseeda Arabsiyo ayaa golaha guurtida ee Somaliland ku taageeray go'aankii taariikhiga ahaa ay qaateen, kaasoo mudaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kordhiyeen 2 sano, halka golaha guurtida Somaliland ay kordhisteen muddo 5 sana. Waxaana ay sheegeen inuu go'aankaasi ahaa mid wakhtigiisii yimid. Sidoo kale waxay fariin u direen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, qolada guurtida ee loo kordhisay muddada u kordhisay madaxweynaha, waanay ku saxsan yihiin, waanay ku salaysan yihiin. Wakhtigan xaadirka aynu joogno, wakhtiga dadka waxa soo saara bini-aadmiga shicibka la yidhaahdo, shicibkii oo kala daadsan oo maanta aanay colaadi haynin, laakiin abaaro iyo sicir bararo iyo wax waliba jiraan. Ninka doorasho u diyaariyaan inaan adduunyada waru haynin, wixii adduunyadan hore ka dhacayna aan ogeyn, ee maanta siidhi qaata iyo sidan sameeya iyo waxaa ku dhaqmaya, adduunyada wixii ka dhacay waa ninaan ogeyn ama ka dhoofsanaa dee ama mawluul kale kaga jiray ayaanu leenahay. Taasi waa taa. Kursigan Muuse Bixi 24ka saacadood lagu caayayo ee ninkii miidiyahaisa soo taagaaba isaga ku salaysan yahay, dee qasab kumuu helin, xoogna kumuu helin, xoolana muu siisan, tiro ayuu ku helay. Ilaahay baana u qoray oo siiyey. 5ta sannadood iyo 10ka sannadoodna istaahil buu ku yahay, naftiisuu u soo huray, wadda qaaxuu u soo seexday, ayiduu la galay, waraabuu la galay, maskuu la galay. Dee nimaan u soo halgamin waddankan dheeldheel bay ku tahay. Qasabna laguma helo, maxaan dhahdaa, kursiga la doonayo, xarfadna laguma helo, waa qoraal. Muuse Ilaahay baa siiyey, dadkiisana daacad buu ahaa, bari min galbeed.
Anigoo Maymuno Daawuda ku hadlaya afka siyaasiyiinta degmada Arabsiyood ama indheer garadka gaarka ah oon af xisbi ku hadlaynin, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro guurtida Somaliland, lafdhabarta Somaliland, tiirkay Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ayay ku degan tahay oo guurtida ah, inaan hambalyo u diro ayaan maanta halkan usoo fadhiistay. Waxaana weeyaan dee iska daa inta ifka joogta, kuwa aakhiro joogaa iska ogaa in muddo kordhintaasi ay soo socoto 2 sano iyo in ka badanba lagu dari doono madaxtinimada, waayo xaaladaha Somaliland baynu maanta halkii taagan yihiin ogeyn. Doorashada la doonayana waxaa lagu helaya horta waa cod. Komishankii doorashada codka qaadi lahaaba diyaar muhayna uu kala daadsanaa. Abaaraa jiray, walow ayna galbeedkayga abaare ka jirin, ee culayska bari ka jira oo annagabana saameeyey, oo dadka soo guurtada ah culayskooda lagu hayay gobolada galbeedka sida Awdal iyo Gabiley lagu hayay, oo xoolo dhaqatada iyo habqankooduba culayskuba halkan uu saarnaa. Ninkasta bari cod ka doonayay dadkiisiba halkan joogeen oonu marka horeba isku fiirsanin. Culayskaasi dadku way wada arkayeen. Saleebaan Nuur waxaan leeyahay, maanta adaa noo dhashoon kugu ilaaweynaa, muxuu Cabdiraxmaan, adaanu kugu ilaaweynaa, adaa midida daabkeeda haya, adiga ayay Somaliland nabadeedu waxay khusaysaa guurtida. Waxa weeyaan tiirkii lagu ilaalinayay Somaliland. Maanta dalkeenna nimcaa fadhida, balaayo inama hayso, colaada inama hayaan. Dee nimcadii u horreysay waabad arkaysaanba in Salaxley oo durdurkii u horreeya shidaalku uu ka bilaabmay. Waxaan leeyahay madaxweynaha inta loo magacaabay labadaa sanana Allaha kugu xiltiro, Allaha kugu garab galo. 2 sano oo waxa weeyaan 2 maalmood ninkay ka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xusbiyada halala jaan qaado, nin kastaa nasiibkiisa ha qaado.
Golaha guurtida oo ah aan odhan karo waa astaanta qaranka, astaanta qaranka uu guddoomiyo Saleebaan uu hogaamiyo. Waxaan leeyahay waxgaradka, xalka, wanaagga, horumarka Somaliland taladu ka go'daa waa guurtida. Xitaa way ka awood badan yihiin xagga talada markay noqoto, waa marjicii loo noqonayay madaxweynaha, yagaa marjicii loo noqonayay. Markay taladii rogrogeen ee xalkii Somaliland arkeen, labada sano ee madaxweynaha u kordhiyeen, iyagoo xalka Somaliland arkay duruufo badan jiraan, haddaad eegto abaaro, dadka sixir barar ku dhacay.
Komishanka lafteediiyo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba aan ka gaadhsiin karayn hawshii doorashooyinka. Xilli doorasho qof kastoo damiir la Somaliland garanayo, xilli doorasho la qabta aanay ahayn xalkii Somaliland ka dhigay inay 2 sano ay kordhiyaan. Waxaanu leenahay guurtida hambaliya, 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 hambaliyo, khayr Allah idin siiyaan leeyo, Allah idin wada xafido dhammaanteenba. Madaxweynahana waxaan leenahay waa madaxweyne horumarka, waa madaxweyne cadaaliya, waa madaxweyne u soo halgamay wadankan, xaqiiq laxijeclo badanna ka qaba, kursi doon iyo laxijeclo kursi aanay hayin. Madaxweynaha Somaliland isagana waad u qalantaa, 2 sanaad sheegaysaa, 10 sanaad u qalantaa.
Degmada Arabsiyood annagoo magacoogii oo dhan ku hadlayna aanu u diraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay adeerayaal, waad asiibteen, dalku foodo noqon maayo, foodaa loogu talagalay, dalku foodo noqon maayo. Intaa nooshihiin Somaliland way noolaanaysaa, waanay jiraysaa. Somaliland maanta maalin loo cabsoodo ma taagna, maalin loo hamiye digleeye ma taagna. Waanu idinku hambalyaynaynaa go'aanka aad qaadateen muddada labada sannadooda. Kuwii horeba waa kordhiseen. Dalku marxaladan maanta oo qura kuma sugnayn, marxalado fara badan oo caynkan oo kale wuu soo maray, waad ka badbaadiseen. Si door wal oo adkaataba idinkaa u gurmada. Waa golaha nusdambeedka noo ahee qaranka marjaca loo noqdo ee aanu mar walba sugno dhawaaqa ka soo baxaya. Dhawaaqiinuna waa dhawaaqna farxad geliya oo naseexiya. Nin qurahoo madax mas'uuliyiintii Kulmiye ah oo intuu barxad amba istaagay amba hudheel amba meel dhalinyari joogto yidhi soo xiirta, saraawiilna soo gashada oo annaga kaalee noo mudaharaada oo noo yaacyaaca, may dhicin, namanay odhan jirin, manaanaan odhan jirin. Madaxda qarankuna nagumay dhiiro gelin jirin, annaguna maanaan waxaa bareer ahayno. De annaga cod buu nagu leeyahay siyaasigu, inaanu u dhimano, inaanu dariiq u yaacno, inaanu isku qaawino, midna xaq nooguma laha. Hablaha aad intaad hudheelada hor joogsataan idinkoo odayaal waaweyn oo cumaamadasita ah aad leedihiin habla waad xaragoonaysiine, maryaha daadiya, isxiira, saraawiil gashada, manay dhicin, maynaan maqal. Dad Soomaaliyaynu nahay, waxaynu leenahay caadiya dhaqan. Annaga hooyooyin baa noo hablaha ayaga inay xiirta oo suuqa yaaca la yidhaahdo diyaaru ma nihin, waxaanu maqli karnana ma aha. Waxaanu leenahay adeerayaal oo ilma adeerayaal, iimaanka jalis oo 5 sannadood unbaad qaaqda haysaane. Dowladdii dhalatay bismila maydin odhanine. Kulmiye markuu macaarkaa wuxuu idinkaga fiicnaa mar kasta oo la kordhiyo inta siyaasiyiinta ha buuqbuuqdo, laakiin shicibow kaale dareer kaale yaac may odhan jirin. Dalku fooday naga noqon maayo. Doorashada dib u dhacdana idinkaaba u sababaan leeyahay ee madaxweynaha lagu eedaynayo, idinkaa u sababa. Waxaad sabab ugu tihiin markaad mar walba maxay ahaydeen muran u wadiin eed maxay ahaydeen commission ka yimaadaba tidhaahdaan kaana kuma kalsoonin, riyaraac baa joogay, kuwii kale wayna boobeen, kuwii horaad 2 sannadood kuwa ku maaweelisan wayna boobeen, wayna boobeen. Riyaraac baa haddana la keeniyo gruubkiisii, riyaraac baa sanad laydin baryayay, haddana riiyaraac maarikanaad nahayd ee Kaltuun.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu u qalmaa in laba loo kordhiyo iyo in badan loo kordhiyaba. Waxaanu u ballan qaadaynaa madaxweynaha inuu mar labaad isa soo sharaxo oo 5 sannadood oo kaloo xalaala oo intuu soo shaqaynayay in leegoo kale inuu soo shaqeeyana isagana ku hambalyanayna. Waa geesi, waa maxay waa halgamaa, waa nin howlkara, waa nin dowladdii meel sare gaarsiiyey oo maanta maxay ahayd aan xabad dhaliila aan lahayn. Dee ninkii dan leh ee isagu dan gaara leh unbaa dhaliilaya. Dadka dhaliilana anigu markaan tusaale usoo qaatay waa saddex uun: waa nin xilka doonaya ka waayey, waa nin adduun ka doonaya ka waayey, waa nin doonaya inuu wuxuu isagu wata ka raseeya oo uu ka guri ka doonayay. Saddexdiiba Muuse waa laga waayo. Muuse tiisuu dee yuu wataa iyo maskaxdiisa iyo fikirka wanaagsan ee Ilaahay siiyey ee ummadda u dhexeeya ayuu ku hoggaaminaya ummadda. Waa cadaali, waa madaxweyne howlkara, waa madaxweyne qarana, waa madaxweyne dadka jecel, waa madaxweyne wax u kala qeexan yihiin. Madaxweyne, waxaan leenahay waan kugu hambalyaynaynaa intaa laguu kordhiyey iyo in ka badanba xaq baanu leenahay. Xisbiya macaaridkana waxaan leenahay, maxay hayday, dee dadku waa dalkeennii, waxba lama kala lahaan, niman inuu Ilaahay keenaa. Kursigana marka Ilaahay ku geeyin baa la yimaadaa. Kursigana xoogna laguma qaado, xeeladna laguma qaade, marka Ilaahay ku geeyo unbaa la yimaadaa. Idinkana waxaan leenahay waqtigiina suga, maxay hayday, doorashada ka qayb gala, iska daaya dadka naxdinta aad u keenaysaan, dhibaatada ka daaya.
Waayaala Xaajiya, telefishinka qaranka, Arabsiyo.